Waxaa arrimahan ka hadlayo anugu si hoose aanu uga hadlin, waa ka soo hadli doonaa hadduu soo hadlo markaas, oo dee barnaamijka wixii anigu aan ogay baa ka sheegi doonaa, laakiin horta isagaan u daynina. Miyaa la waxeeyey? Waxaasaad ku sheekanaysa maxay tahay? War waxaas aniga afkayga maaha. Dadkiinan horta reer Abaarsow, niw dadkan Abaarsa ka yimid, waxaa dhaqan xumada iyagaaba dhaqan xumada isku caddaynayso mugid. Maxaa dhaqan xumada isku caddaynaysaan? Abaarsa marka lasoo xasusto markiiba arday xun iyo dad xun baa lasoo xusunaya, ma fahanti? Reer Abaarsow dee waxaana soo qoraysaan waa shaqadiinni baa la odhan karaa, ma fahanti? Idinkoo markii horeba leedahay xamanayay, haddaa haddana arrimaha noocaasa ka hadashaan, yaa hebel ma la waxeeyey iyo hebel ma video baa laga duubay iyo hebel baa lasoo qarxinay, hebel baa lasoo qarxinaya, waxaan ahayn ma taqaanaan miya? War waa dhaqan xuntiin, dhaqan xumadiinna joojiye, dhaqan xumada joojiye. Waayo waxaan ka hadli doonaa qodobadii kale, ma garanaysaa, arrintii Muuse iyo xisbiyada mucaaradka waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa xagga Ceergaabo, waxaa ka warkan hayo ayaa ka hadli doonaa. Laakiin qodobkaas wiilka ahaanada intaasaa iskaga soo gabagabeynaynaa. Haddii wax xoogoo kale oo ma garanaysaa waa kusoo noqon doonaa qodobkaas, qodobkaa waa kusoo noqon doonaa haddii la dhaa. Waay, soo wada dhawaada dhammaantiinba, siyaasaddan falaqaynna soo dhawaada. Ninkii Muuse Biixi ahaa horta waxaan arkay oon aad ugu qoslay, mataqaanaa maanta waxaan arkay wasiirka, wasiiru dowlaha miya mise wasiirka ganacsigu ahaa, wasiirka ganacsiga Etoobiya ayaa qoraal halkana aan soo dhigi doono. Barnaamijka waa qubano, dee waxyaaba badan baan ka hadlaynaa, suga. Wala wasiirka ma arkaysaa muxuu soo qoray? Bulsha TV baa lagu soo qoray. Waxa weeye, waxaanu kalsooni ku qabnaa in Etoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Wuxuu soo sheegay ninkaas wasiirkii, waa wasiirka ganacsiga Etoobiya, waxa uu ku leeyahay waxaanu kalsooni ku qabnaa oo aan laga shakisanayn ee dalka ugu horreeya Somaliland aqoonsanaya waa Etoobiya buuri. Markaa waa wasiirka ganacsiga ee Etoobiya. Arrintaasaa meel walba saa loo wareejinayaa, Somaliland baa la aqoonsanaya, Somaliland baa. Markaa wasiirkani yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa, horta qoraalkan wuxuu soo dhigay Facebookiisa iyo Twitterkiisu soo dhigay, meelo badanna waxa weeye luqado kale oo Amxaariyana waa Amxaarina waa lagu turjumo, waa arkayseen. Marka waxa weeye ninkaas wasiirka ah anuu hadalkiisa ma aaminayo dee markuu leeyahay Etoobiya ugu horreynaysa dalka aqoonsanaysa. Marka aqoonsi baan ayaa Somaliland oo siinaynaa, waa dal madax bannaan, Soomaaliya ka go'aya, arrimo noocaas u sheegaya. Marka adiga ma kula tahay, dhegaystow ama daawadow, in Etoobiya ay Somaliland aqoonsanayso? Muusena maanta wuxuu lahaa, khudbad buu meel ka jeedinaya, wuxuu lahaa Somaliland waa la aqoonsanayaa, dhaqaalihii baa lanoo soo daynayaa, central bankigii caalamka imanaya, bankigii adduunka imanaya buu lahaa, MF deyn baan qaadanaynaa, Soomaaliya waa ka go'nay, arrimo noocaasa. Marka arrimahan waxaan u malaynayaa wasiirkan in lacag la siiyey oo la yidhi waxaad tiraahdaa Somaliland baa la aqoonsanaya. Wararkan waa warar brobaganda aad ugu badantay, dadkana lagu jaawareerinayo. Doorashana waxaa la rabaa in lagu galo, aqoonsi baa la rabaa in lagu galo. Marka waxaan leeyahay wax aqoonsi la yidhaha ma jire ee Professor Samatar oo kana ayaa sheegay oo yidhi wax aqoonsi la yidhaahdaa shalayta markii professorku yidhi wax aqoonsi la yidhaah oo jiraa ma jiro, ayaa wasiirkan lacag la siiyey, waxaana la yidhi waxaad tidhaahdaa waddanka ugu horreeya aqoonsanaya waa Etoobiya. Etoobiya bal car hadday ru sheegayso, car hadday ru sheegayso, berri ha hadlaan sheegayso, berri ha hadlaan hebel iyo wasiir heblaaye iyo waxaas wax la dhegaysanaya maaha, dadkuna ma dhegaysanayaan waxaas. Waay, marka waxa weeye wasiirkaas yidhi waxbaa la aqoonsanaya, Somaliland baa la aqoonsanaya, meel walbaa soo dhigteen, bal wakaase aqoonsi keena, aqoonsi ma keeni kartaan. Wasiirkana waxaan leeyahay war Muuse Hoole meeshu hadduu intuu joogo meeshaan lagu aqoonsan, annagu haddaan nimaadno bal magaranaysa aqoonsiga markaas meesha haddaan nimaadno mucaaradku yimaadaan, bal markaa meesha aqoonsan, laakiin iminka meesha hanagu aqoonsan adeer, hanagu aqoonsan, yaanu Muuse noo sii fadhiini. Etoobiya waxaan leenahay aqoonsi jiraa ma jira ee ninkan been ha u sheegina, been ha u sheegina. Aqoonsiga xisbiyada mucaaradku ha keenaan, laakiin Muuse inuu aqoonsi keeno waa sharaf dhac iyo magaranaysaa dullinimo aad iyo aad u weyn weyn. Waay, Muuse maanta waxaa ka soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenkii oo aa maqlayseen, muxuu aha, Saylici, oo yidhi Muuse anugu ma dhisay buuri. Saylici maanta afkuu furtay, Waxaanu sheegay inaanu Muuse dhisayn oo magaraysa uu ka soo horjeedo, oo uu yidhi Muuse anagu ma taageersani. Muuse waa ka soo horjeestay Saylici oo ogeydeen, toos buu ka soo horjeestay odaygaas. Marka waxa weeye, maadaama Saylicna ka soo horjeestay, odaygii sheekhulbeledka magaalada magaraysa Booramana waxa uu sheegay in uu magaranaysaay Muuse xilka iska dhiibo oonay dadku rabin oo dadku ay diidan yihiin, xilkana dhiib buu ku yidhi. Waay, taasna waxa weeye sheekhulbeledka magaalada Hargeysa ka hadlay, Booramaan ujeedaa, waa ninkii Samaroon. Samaroon horta Muuse markan farahay ka qaadeen, farahay ka qaadeen oo magaranaysaay aakhira u direen. Markan Muuse farahay ka qaadeen. Waay, qodobka kale haddaan intaa kaga imaado, waxaan u geli doonaa qodobadii kale ee magaranaysaa dagaalada iyo wixii jiray. Sidaan horta magaranaysaa, waxaan horta idiin rabaa idin sheego, Muuse ciidamuu urursaday, hub buu urursaday, tiknikuu diyaarsaday, hawluu galay. Fiidiyoyadan aa arkaysaane meelaha wareegaya, waxaasoo dhan wuxuu diyaarsaday dagaal lagu baajinayo doorashada. Doorashada maanta 13-ka Noofembar, 13 Noofembar ayay mucaaradku u fadhiyaan, soo ma? War doorashada imise goormaa loo fadhiyaa? Soo 13-ka Noofembar maaha? 13 Noofembar soo maha? Maantana imisaa lagu jiraa? Maanta waxaa lagu jiraa 16-kii Juun. Bishii toddobaad waxaa ka hadhay 14 cisho, 14 days waa bishii toddobaad. Waxa weeye markaa waad soo qaban doonaa doorashada. Waxaa la rabaa intaa ka hadhsan bishan ayuu horta dagaalku bilaabmayaa siduu qorshaynayo Muuse. Waxay markaa tegaysaa dagaalkaasu ilaa sanadka dhammaadkiisa, bisha 11aadba maaha, sanadka dhammaadkiisa dagaalkaasayna haysanayaan. Dagaalkaas Oog iyo Qorilugud iyo ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Yogoori iyo deegaanada nimankaa Dhulbahante ayuu weerarayaa. Dhulbahantana siduu Garaad Jaamac sheegay, dagaal bay diyaar u yihiin, dagaal bay diyaar u yihiin. Ceere Gaabana waxa weeye dhalinyartii lagu xidhxidhay ilaa hadda lama sii dayn. Reer Ceere Gaaba waxaan u sheegaya, waxaan arkayay maayarkii oo maanta dadka la ciiday, maayar muxuu ahaayey, maayarkii magaalada Ceere Gaabo oo dadkii la ciiday baan arkayey. Si wanaagsan buu sameeyey, laakiin maayar waxaan ku leeyahay, dadkan Muuse Hooley uu ku haysta meesha u soo daa, dadkan dadkooda u soo daa. Haddii kale dee magaalada waa laga qaxi doonaa un. Magaalada Ceere Gaabo ee 3 kilomitir loo jiro, wallaahi waa laga qaxi oo bilaahi waa laga qaxi. Maaha been inaan sheegay, macnaha qofku markuu runta idiin sheegayo waa inaad qaadataan. Dhalinyartan ha la sii daayo, dhalinyartan Hartiga ee meesha ku xidhan ee Muuse u xidhan sii daaye. Haddii kale dee Muusa la safateenoo dagaalkaasu hadduu bilaabmo, nimankaasi waana xeeriyeen oo maadaamaynu mar hore u hadalnay oo aynu taageernay oo aynu dee garab istaagnay xilligii dagaalka, xilligii dagaalka aad baanu garab istaagnay, maadaamaan u hadalnay, iyagu abaal bay inoo hayaan, abaal ayay Hartigu horta inoo hayaan. Oo maanta dee melihii nimankaas waa niman abaal daranoo ma garanaysaayey. Dee dagaalka marka runta laga hadlaya, anuma cidna ka baqan maaye. Waxa weeye dee nimanka garab baynu siinay, garab baynu siinay xilligii dagaalka, xilligii dagaalka ama ayn buur korno. Dad baan la yaabaya, dad baan la yaabanaya baryahan ka baqanaya inaynu haddaynu Garxajisnahay buurta fuulnay. War buurta waynu fuulnay dee, anigaaba ololeyna lahaa buurta hala fuulo, laakiin buurta in la fuulaa ma qalad bay ahayd mise sax bay ahayd? Taasaa su-aasha in laga jawaabo ah. Buurta in la fuulaa ma sax bay ahayd mise qalad bay ahayd? Anigu saan aaminsanahay oon mar walbana aaminsanahay, sax bay ahayd, sax bay ahayd. Waayo say sax u ahayd markaa haw, say sax u ahayd buurta in la fuulo? Dad baa ilaa hadda baqanaya, buurta hanagu sheegina, hanagu sheegina. Maxaa la baqanaysaa? Buurta miyaanan fuulin? Miyaanan wada fureen 20 reerkan, reerkan 4K iyo Ciise Muuse? Miyaanu qoorta ka jarin 20 reerkaasa? Maxaa lala baqanaya? War buurta waynu fuulnay, reer baynu hayn, waynu dagaalamaynay. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye ceeb ma in la diidana ma. Buurtan hadda adigaa iska lahaa, buurtana adigaa iska lahaa, adigaa dulmi lagula yimid, waa lagu soo weeraray, waxbaad iska dhicisay, dee madaxaad wax ka toogitay, ma fahamti? Markaa qofka yidhaahda buurta maanu fuulin iyo waxaas gorgorta heegaha la gelina. Buurta ma fuushin? Haa, buurta annagaa fuulnay. Ciidanka ma layseen? Haa, annagaa laynay. Laakiin na weydii sababtaan u laynay, na weydii sababtaan u laynay. Sababtaan u laynay waxa weeye way naga daba yimaadeen, waxay rabeen dhalinyartaa buurta saaran inay laayaan, iyagii baa la dilay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu Nebigu sal alla alay wasalam yidhi. Kii la dilay Macnaha qofku hadduu dagaal soo qaado oo aad disho, waa ehlu naar, adiguna ehlu jannaat. Qofku hadduu dagaal kugu soo qaado oo aad disho ood kaga horrayso, kaana xariisan calaa qatli akhiihi, haddaad kaga horrayso waxa weeye dee waa, magaranaysaa, ehlu jannaat, waayo adigu ku yimid, gurigaagii buu kugu haystay, waad iska celisay. Marka waxa weeye jilaaca naga dhaafa. Weliba dhalinyarta xisbiyada UCID maaha, kuwa Waddani taageereed moodaa xoogay inay cabsoonayaan. Cabsida iska daaya, cabsida iska daaya. Xisbi baa tihiin, niman Garxajisaa tihiin, buurtaa fuusheen, buurtaa fuusheen. War Muuseba wuxuu doonuu sameeyey, nin Samaroon buu laayey, yaa weydiiyey? 1994 buu dagaal qaaday oo magaraysa la iska celiyey. Anigu dee 1994 dee Muuse nama dilin annaga. Muuse marnaa nagama adkaan, laakiin dad buu laayey. Isaga Muuse markuu wax sameeyey yaa ka waraysta horta? Muuse marka dadkuu laayey yaa weydiiyey isaga? Muxuu annaga noo weydiinaya? Ya taasaa su'aal, taasaa jawaab u baahan. Muuseba dadkuu laaye lama weydiiye, annagu dadkan layna muxuu noo weydiinaya? Soo qalad maaha? Waa qalad, soo maha? Soo qalad maaha? Waa qalad. Yaa la isweydiini. Muuse, adigu waxaad doontaad samaysaa, waxaad doonto ayaad samaysaa, annaguna waxaan doonaan dee samayn, annaguna waxaan doonaan samayn, waxaan doonaan dilay. Waxa weeye adna waxaad doontaad dishay. Marka waxa weeye yaan la isweydiinin. Adiguna dembi waad gashay oo 1994 iyo weliba 1994 de annaga waxba nagamaad qaadine, 1990, ma garanaysaa, twogii iyo 90-kii, 1991kii markii dowladdii dhexe ay dhacday, waxa weeye waxaa, ma garanaysaa, lagu laayey Samaroon ayaa lagu laayey. Samaroontaa Muuse maanta qaar taageersan yihiin waa dadkii la laayey wey. Samaroonna niyow dadka laaya mooji inay taageersan yihiin. Aad waxaad moodaa cabsi baa ku yar jirta reerka, ma fahamta? War Muuse annagaa iska celinna, annagaa meesha ka saarayna. Ilmaada reeyaal, idinku deegaanadiinnu marka Muuse meesha laga saaro, deegaanadiinun u tashada niyow. Deegaanadiina ma u tashan kartaan Samaroonay? Ya annagaa isku madhanane, idoorkan baa islaynaya, isku madhanaya. Idinku deegaanadiinna u tashada oo wixiinna samaysta, oo idinkuna markaas haddaad doontaan meesha doontaan ku biira, ma fahamta? Haddaad doontaan annaga dowlad gaara nala dhista idinkay, laakiin idii taala. Laakiin Muuse kolleyba waa ka adkaanaynaa iminka. Horta anagu waxaan dee macnaha taageero anagu ma odhanay kaalena taageera, laakiin Muuse kolleyba waa ka adkaanaynaa. Waxaa wanaagsan inaa annaga iminka, magaranaysaay, na sii taageertaan oo, magaranaysaay, afkaartayada ku shaqaysaan oo qorshayaasheeda aa fulisaan. Saasay ku fiicantay iminka, saasay ku fiicantay. Haddii kale hadhow dee annaga hadhow haddaan naga soo horjeesataan, haddaan naga soo horjeesataan, haddaan guulaysano dee waxaan doonaan samaynayna, wixii aad doonaan samaynayna haddaan guulaysano hadhow. Haddaad iminka naga soo horjeeso oo macnaha dee markaan guulaysano kadib annaga inaan taageertano, ma waxaad aragtay qof markaad guulaysato ku taageeraya? Waxaas waa qalad. Markaan guulaysto inaad taageerto ma baahni haddama garat waay. Qodobkaasna intaasaan dhigaya isagana. Marka waxaan leeyahay horta Muuse, wallaahi maanta markaad madaxweyne ku-xigeenkii uu ka tegey, uu Saylici yidhi anigu ninkan ma wato, odaygii dhammaaye Boorame inaxa Cali Jawhar uu isaguna yidhi Muuse xilkaa iska dhiibo, taas waxay caddaynaysaa Muuse in filinkiisu dhammaaday. Muuse filinkiisu waa dhammaaday niyo, filinkii Muuse waa dhammaaday. Marka waxa weeye Muuse dambe horta lama arkayo dalkan. Annagaa usoo soconno mucaaradka, ama Wadani ha qabsado ama UCID ha qabsado, inkastoo aad moodo waxay sira haystaa kuwan Wadani taageersan iyo kuwan UCID taageersan, meeshan bay isku haystaan. War kuwa UCID taageersan UCIdooda u daaya, kuwa Wadani taageersan Wadanigooda u daaya, soo maad garan. Laakiin doorashadu markay soo dhawaato, anigu labada murashax waa kala reebaya. Anigoo Mawliida, murashaxan taageero waa in la taageeraa murashaxa markay doorashada soo dhawaato.